Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee dalka waxaa laga cabanayey xanuun noociisu uu cusub yahay oo la yidhaaho kuduudiye. Bal haddaba xanuunkaas waxyaabaha keena, siyaabaha uu ku yimaado iyo weliba siyaabaha loo kala qaado ayaan ka waraystay ama aan ka waraysan doonaa Doctor Axmed Cabdi Ducaale oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Doctore, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Bal marka u horeysa waxaad nooga warbixisaa xanuunkani muxuu yahay sidiisaba?
Walaal, sidaan ogsoonahayba xanuunka loo yaqaano kuduudiye waxaad moodaa inuu baryahanba kusoo badanayay dalkeena. Markii hore wuxuu si weyn u saameeyey, saameyn weyn ku yeeshay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, laakiinse hadda waxaad u malaynaysaa in magaalooyin kale iyo caasimadiiba isna baryahan uu kusoo fidayo. Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa kuduudiye, afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa chikungunya loo yaqaana xanuunkan. Runtii xanuunkani waxaa markii ugu horreysay laga helay dalka Tanzania 1952-kii, laakiinse ilaa 2004-tii markii lasoo gaadhay xanuunkani wuxuu ahaa xanuun si weyn u fidaya. Wuxuu ku fiday in ka badan 60 wadan oo ay ka mid yihiin Aasiya, America iyo Yurub ay ka mid yihiin. Marka wuxuu noqday xanuun garanaysaa saameyntiisa yeeshay oo intaasoo wadana mar qura ka wada fiday.
Doctor, marka uu xanuunku yahay xanuun saas oo kale u fidayo oo wadamo badan ku fiday, xageebu markii ugu horreysay kasoo bilaabmay?
Xanuunkani markii ugu horreysay, sidaan hore sheegay, wax kasoo bilowday dalka Tanzania 1952-kii. Xanuunkani wuxuu ku badan yahay laakiinse wadamada ay cimiladoodu tahay wax loo yaqaano tropicalka, sida koonfurta Aasiya, bariga Afrika iyo America ayuu xanuunkan inta badan uu ku badan yahay oo had iyo jeer laga helaa. Marka dhawaan buu inagana ina soo gaaray, dee maadaama bariga Afrika ku jirno, dhawaan buu inagana ina soo gaaray.
Markaa xanuunka sidee baa laysugu gudbin karaa? Bal taa lafteeda bulshada sharax in laga siiyay iyaguna u baahan yihiin.
Xanuunkani waxa weeye waa xanuunada loo yaqaano infectious disease weeye. Waa xanuun la isu gudbin karo, waana wax loo yaqaano vector borne weeye. Waa xanuun ay kaneecadu gudbinayso weeye. Qofkii xanuunka qabay ayaa kaneecadii qaninaysaa, qof kaloo caafimaad qaba ayay ku mudaysaa. Marka waxa weeye waa xanuun la iskugu gudbinayo, kaneecadu gudbinayso weeye, oo qofka dhiiggiisii ku jira oo intay kaneecadii qofkii qaninto ay qof kale u gudbin karto. Marka waa xanuun la isu gudbin karo caadi ahaan. Ha, kaneecadun baa gudbisaa weeye jira, oo vector borne baa loo yaqaanaa, kaneecadun baa gudbisa.
Markaa xanuunka dawadiisa, dawo horta ma leeyahy markiisa horeba? Seese loo daweeyaa? Ka hortagiisana see looga hortagi karaa?
Caadiyan xanuunkani wax dawaa ma leh. Marka loo yaqaano xanuunka xanuunada viruskana ku jira, sidaynu isla ogsoonahay, guud ahaan xanuunada virus keenaan dawo ma leh, laakiinse waxaynu daweynaynaa calaamadaha xanuunka ka dhashay ayaynu daweynaynaa. Sidoo kale qofka waxaynu kala talinaynaa inuu sameeyo nasasho fara badan, inuu sameeyo biyo badan, inuu cabo ayaynu qofka kala talinaynaa. Laakiinse xanuunkani wax dawaa ma leh. Sidoo kale xanuunkani wax tallaala ma leh. Xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa, horta marka hore waxaynu u baahannahay, maadaama yahay xanuunka xanuun qof qof u gudbaya, inaynu wax loo yaqaano had iyo jeer waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu isticmaalno wax loo yaqaano mosquito nets ama marakaneecooyin. Dadku inay had iyo habeenkii markay seexanayaan guryahooda ay marakaneecooyin ay xidhaan, maadaama xanuunku yahay xanuun ay soo qaadayso kaneecadii qofkii kalena ku mudayso keliya. Waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu had iyo jeer marakaneeco xidhanno markaan guryaheena joogno. Sidoo kale waxaan xanuunka kaga hortegi karnaa meelaha ay biyuhu fadhiistaan ee kaneecadu ku korayso inaynu xaadhno oo biyaha ka saarno oo aynu waxyaabaha kaneecada lagu dilo aynu isticmaalno. Sidoo kale xanuunkan waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu sameyno wax loo yaqaano qofku had iyo jeer markuu seexanayo dee guud ahaan cover uu iska fargarayo oo bustihii iyo waxyaabihii la xeynayay uu ilaa madaxiisa iyo gacmihiisa oo dhan ku daboolo markuu seexanayo ayaynu xanuunkan kaga hortegi karnaa. Sidoo kale xanuunkan waxaynu kaga hortegi karnaa had iyo jeer qofka difaaciisu in had iyo jeer kor u qaado. Had iyo jeer mar walba wax loo baahan yahay inaynu difaaca kor u qaadno.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa.
Baxsane Group of Companies.